Waxaa weli isqabqabsi ka taagan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC ee magaalada Nairobi, kadib markii uu guddiga diiday in la furo safarka natiijada doorashada kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkani. Maxkamadda sare ayaa Raila Odinga u ogolaatay inuu helo teknolojiyadda loo isticmaalo gudbinta natiijooyinka doorashada ee xarunta tirinta codadka ee Bomas ee magaalada Nairobi. Qareenka sare ee Raila Odinga, James Orengo, ayaa sheegay in loo oggolaaday inuu kormeer ku sameeyo mid ka mid ahaa sideedda nuqul ee safarka natiijada doorashada. Si kastaba ha ahaatee, Isaaq Lenaola oo ka mid ah toddobada garsoore ee maxkamadda sare ayaa sheegay inay maxkamadda ka warqabto arrimahani, islamarkaana ay baaritaano ku samayn doonto. Maxkamadda sare ayaa laga rabaa hababkan dib u tirinta codadka ah in ay ku soo gebagabayso ilaa ugu dambayn Jimcaha inagu soo aadan, iyadoo dib loo bilaabay in codadka qaarkood la tiriyo 15 goobood oo ka mid ah meelihii ay doorashadu ka dhacday 9-kii bishii Agasti aynu ka soo gudubnay. Qareennada Raila Odinga ayaa iyagana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha Wafula Chebukati ku eedeeyey in uusan wax cadaalad ah ku dhaqmanin, islamarkaana uu lid ku yahay dalka iyo dowladdaba. Qareenkan ayaa garsoorayaasha maxkamadda ku booriyey in ay si habsami leh dib u fiirin ugu sameeyaan meelahaas shakiga iyo midmadowgu soo galay, islamarkaana si nabadaha lagu dhammeeyo, iyagoo aaminsan in Raila Odinga uu xaq u leeyahay islamarkaana uu midka saxsan mar walba yahay, balse maxkamaddu ay si saxa u soo kala saarto ama caddaymaha ay ku dhawaaqdo.